Golayaasha deegaanku inay yihiin dad aad u tiro badan oo shaqada ku cusub, oo markii hore meelo kala duwan ka yimaaday, oo sektarka waxbarashada iyo bulshada qeybaheeda ka yimid, ee aan ahayn dad dowladnimada iyo kusoo jiray oo nidaamkana aragti durugsan ka haysta. Daraasadda waxay taabanaysay oo daaranayd in la ogaado baahida ama dhinaca laga tayeyn karo golayaashii deegaanka ee la doortay. Si gaara daraasaddu waxay xoogga u saaraysay 30kii degmo ee doorashooyinkooda ay dhaceen 25kii May 2023. Marka tayadooda iyo xaggee isbeddel lagu samayn karaa iyo maxay u baahan yihiin, maadaama marka ay golayaasha deegaanka qusaysay, SES waxay yaro fahantay aragtida wasaaradda arrimaha gudaha oo la xiriirta in dowladaha hoose guud ahaan bal la ogaado ayaga laftigooda, in hay-adahaas dowladaha hoose bal la eego capacitygooda iyo tayadooda iyo karaankooda. Waana la wadaagnay wixii aan soo helnay wasaaradda arrimaha gudaha maanta. Maanta waa sharaxnay arrimaha. Waxaa ka mid ah golayaasha deegaanku inay yihiin dad aad u tiro badan oo shaqada ku cusub, oo markii hore meelo kala duwan ka yimaaday, oo sektarka waxbarashada iyo bulshada qeybaheeda ka yimid, ee aan ahayn dad dowladnimada iyo kusoo jiray oo nidaamkana aragti durugsan ka haysta. Waxaa ka mid ah degmooyinka Puntland oo ayaguna tiro badan oo hanaankooda dakhli uu yaro hooseeyo, oo taasna adeegii ay dowladda hoose inay bixisa laga rajeynayay aan isleeyahay gaabis baa ka jira, iyo dowladda Puntland oo ayada laftigeedu aan sidii loo baahnaa u taakulayn degmooyinka qeybtood, iyo degmooyinka laamiga ka baxsan oo aan isleeyahay ayagana waxaa ka muuqatay duruuf iyo inay degmooyin kale ka hooseeyaan ah. Arrimaha kale waa waxyaalo iska caadiya oo dee duruufaha waddanka ka jira iyo dhaqaale xumada iyo waa wax guud oo waddanka ka jira bay ka mid yihiin. Waxaan soo jeedinay in golaha deegaanka la tayeeyo, oo dee dowlad hoose weeye. Dowladda hoose maadaama ay yihiin unugga ugu muhiimsan oo dadku doorteen, rajadii dadka ay dimuqraadiyadda Puntland ka qabeenna kor loo qaado ama la abbaaro, in golaha deegaanka la tababaro oo tayadooda la dhiso oo qaabka ay u shaqeynayaan, iyo in arrintaas ay dowladdu fiiro gaara u yeelato, iyo in dowladda hoose laftigeeda hay-ad ahaan la tayeeyo oo agaasinkeeda iyo qaab dhismeedka dowladda hoose sida uu dhisan yahay in la tayeeyo, kadibna awood loo siiyo inay canshuuro aruuriyaan, adeegyadii asaasiga ahaa ee ay dadka u gudbin lahaayeenna ay u bixiyaan, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada kale, biyaha iyo howlahaas ayaan soo jeedinay. Talooyin badan oo kalena waa bixinay oo dowladda hoose iyo gaar ahaan golayaasha deegaanka lagu tayeyn karo. Annaga macluumaadka un inaan soo bandhigna bay ahayd, laakiin waa arrin siyaasadeed oo dowladda wasiirkuna uu ka hadlay maanta, inay dowladda shuruucda ay golayaasha deegaanka ku dhisan yihiin dib u eegis loo sameeyo. Dee dabcan wax khaldan maaha, waa wax jira markii la fahmo. Marka waxaana caqabadda ay yihiin tirabadnida dowladaha hoose iyo degmooyinka tiraba dowladdu, waaba sababaha aan u keennay inaan talooyin bixino, inay dowladdu halka aan ku celiya hal mar. Arrintaas wasiirkuna waa ka hadlay oo waa tii uu dhahayay shuruucda ay dowladaha hoose ku dhisan yihiin dib baan u eegaynaa, waa tii uu dhahayay. Waa run, waa mushkilad jirta, waana waxyaalihii ay daraasaddu soo bandhigtay. Dowladdana laga rabaa inay shuruucda dowladaha hoose ku dhisan yihiin iyo guud ahaan qaab dhismeedka dowladaha hoose inay dib u eegto.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.